Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Inaa wacantiin baan filayaa, annana waanu wanaagsannahay, aniga iyo Amranba. Amranna halkan ay taaganta waaye. Raalli ahow, raalli ahow waay. Soo dhowaada walaalayaal, war deg dega ayaan idiin sidaa oo xalay aan la seexday. Xalay kowdii warkii u dambeeyey baa laysiiyey. Meesha yadan doorasho iyo waxbaa socda, dhiikarbaa iska yara jira, buuqa habeenkii lama ogola. Anna waar cod weynoo way aragteen oo inaanaystiidaydii hore dadku waa ilaaweyne, coday baa la odhan jiray ba iminkaabaa layga reebo oo dee aan dhibsado layga daayeyba. Haddaba war baan idiin sidaa, dhowr qodobba waa isdul taagaya. War waxaan ka sidaa ninkan masiibo qaran ku qoran tahay ee raqda ah ee bartan fadhiya, kuna gafi maayo ninkan, iska maagi maayo, iskana dacaayadayn maayo. Horta aan war idinka siiya Laascaanood. Ilya cawriba hala aatee, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo arkaaba ilmee ku noqday cadowgii Somaliland. Arkaaba ilmee ku noqday ayaa la soo bandhigay. Ciidamadii ugu badnaa tirada lay sheegee loo diray bariga, haddana ciidamadii ugu badnaa oo 2815 askari ah waxaa lagu xoojiyey ciidamadii jiidda joogay oo qalabaysan oo saanad ahaan iyo gaadiid ahaan u dhammaystiran. Ciidan gaadhaya 11,000na Hargeysay ku sugan yihiin oo milatari ah oo si gaara u tababaran. Ilaahay ayay leeyihiin. Ciidamadani waa ciidamadii loogu talagalay cadow dabadeed oo soo weeraray mandaqadan iyada ah ee Somaliland ee barakaysan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, Allahayow ka raalli ahow, iminka uun isagaa haysta qarankani. Weliba anigu ninkaa dhaliilba uma hayo. War ninkaasi siduu ciidamada u habaynayo iyo siduu wax u wado, anigu ninkaa waanu mahad celinayaa saacad kasta. Ilaa iyo madaxweyne bedelayo wax loo diran karo la helana waxaan leeyahay, adeer, 30 sanana ha gaadheenna hor fadhi. Bedel iyo bedel iyo bedel iyo bedel wax ku jiraba garan maaye. Ninaan ogahay baaba na hungureeye, odayga tabcaanka case hebelyaala jiidaayo ayaaba na hungureeye oo aafo qaranta labaadee ninka soo raacda. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Jamhuuriyaddii barakaysnayd inay Garowe soo taabatay gawalla in yar u jirtaa, idinku ciyaar baa u leediin. Inay Garowe soo taabato ayay in yar u jirtaa, qaar baa kabtan u yaqaana. Garowe inay soo taabatay in yar u jirtaa. Laascaanood iyo tuurtuurka aragteen waa dad shacaba la waalay, caqliga laga xaday, maskaxda bahal ka dhuuqay. Waa loo garaadaynaya, hareeraha laga dhaafdhaafaya intay cadhaysan yihiin, waayo waa shacab. Markay isa soo miidaamiyaana laga fursan waayena xoogaa baa la daadinayaa, dabeedna iyagoo gadoodsan bay dib u yaacayaan. Laakiin ciidamadu intaa hareerahay ka dhaafdhaafayaanba waa u gasgasayaanoo waa shacab cadhaysan bay leeyihin. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Allaha kaa raalli noqdo adeero, anigu sharaf iyo karaamaan ku haya. Taa halkaasaan dhigaya. Odayga kale case hebelyaala jiidayana waxaan leeyahay, Ilaahayow ninkaas noocanna hungureeyey waadna aragtaa. Ilaahayow noocanna hungureeyey waadna aragtaa. Laakiin cirkaasi intuu u jiro ayaa xukunkaasi u jira. Nin kale waan soo dhow, dhowr nin waan soo dhoweyn lahaa. Lamberkow ninka Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo waan soo dhoweynayaa. Cid kasta oo soo hadal hayso oo Kulmiye ku soo dhoweynaysana waanu mahad celinayaa, bartan waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay waa ninka labaad, waa ninka koobaad ee Muuse Biixi ku soo xiga ee wax loo diran karo, waayo way ka muuqataa qofka kartida iyo raganimada iyo dadnimada way ka muuqataa iyo aaminka iyo mas-uuliyaddu. Waa nin Somaliland oo dhani ku midaysan tahay. Ninka ile markaan Cabdikariin soo hadal qaadow, Garxajis baad kala guraysaayow, nacdal baa tahay, odayga cas baad fool eriyeysaa oo waan kuu jeedaa, mana waale, waan soo jeedaa. Taana halkaa idhig. Waan ku soo dhowaanaya qodobada muhiimkan meesha u soo galay. Jamhuuriyaddan iyo ciidankeedana cid u werwertaa yaanay jirin, cid u werwertaa yaanay jirin. Waxani waa dowlad maalinba maalinta ka dambaysa saanad iyo ciidan cusub bay soo bandhigaysaa, subax walba ciidan cusub bay sii raraysaa. Cid soo abtari karaysaa Ilaahay mooye ma jiro.
10 askari markay meel kaga dhintaanba, iyadu 1000 askari bay geynaysaa jiiddii. 1000 askari ayay ku beddelaysaa 10kii dhintay. War miyaad soo abjari kartaa taa? Yaa soo abjari karaa? Ilaahay unbaa soo abjari karaa. Dhammaan saraakiisha iyo ciidanka halkaa ku suganna waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo, idinka ayaa laydinku hurdaa. Qaar baa ii soo qoraya sarkhaan oo sarkhaada mada ay qaaday, hadalkaagu jilicsanaa, mada ay qaaday oo sarkhaansano xel oo dhan baan wadeeyey, maadaa ii iibiyey, baleeg hadalkaaga italiyaraantiisa. Waxaan leeyahay ciidamada mahad gaaraan idiin hayaa, iyo saraakiisha iyo kafantariga iyo ciidamada bartaa ku sugan ee Somaliland. Waxaan leeyahay Allow barakee, waad aragtaaye barakeebe. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Odaygan baan u gelayaa masiibo qaran. Waar ninkani Turkiguu joogay, Ankaraanu wada joognay, meel halkeena laba kursoo isku xigay baanu ku fadhinay maalin dhoweyd. Anigu jaranka booliska iyo baan salaamay, rag kalaan salaamay oo dhowaan. Ninka waan arkayoo ma salaamin, wuu dhinac fadhiyey, kuwaan salaamayay, wuxuu faraa kula jiraan oga. Ninkani Turkiguu ka tegey. Waxaa laygu yidhi lacag la siday oo Turkiga soo gashay ayaa loo soo dhiibay, oo Gadar iyo Imaaraadka mid ahaan laga soo dhiibay. Been allaa caayay ee ma ogin lacagtaa halku ka soo qaaday, laakiin lacagtaa Xarmaajo iyo guutadii ku xidhnayd baa u soo dhiibtay. Lacagtii siduu yidhi, wallahi inaanan been idiin sheegin, Laascaanood buu tegey, wuxuu shiriyey Dhulbahantii meesha joogay ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi ma Jaamac Siyaad mise Dhulbahante inta kale? Waa masiibo qaranta bartan inoogu sawiran ee mushaharka ugu badan ee dalka ugu sarreeya inaga qaata, Somaliland ka qaata. Waxaan maqli jiray kii lagaa helay ma lagugu horay. War dee wixii Somaliland shilinkeedii baa lagu dilayaa oo walla ah. Waaya weliba abtaanu ahay baanu malaynayaa, anigana abtu iya. Dee haddana Allaha weyne waaxidka ay runta sheega buu yidhi. Haddaan qabyaaladeeyo munaafaqadeeyo dee kaadib baan ahay, nadal baan ahay. Muuse Isaaqnimo mooye meel la yskama soo gallo, waan taageersanahay oo waxa uu faraa kula jiraa baan ku taageeray. Kan isku ood baanu naho oodi ab ka dhow. Markaa Muuse waanu iska xignaa. Mar kale abtaanu aho gabadh Habar Jeclaabaa dhashaanu malaynaya. Markaana waanu iska xignaa Muuse. Mar kale waxaan mar kale aniga dee nimankaas waa abtiyaashay, markaana Muuse waa iska xignaa. Haddana Allihii weynaaye waaxidkaa runta sheega buu yidhi. Oo aniga qaran baa i deeqee, shaksi masiibo qarani dee ima deeqo. Inanta dhashayna waxba igu tari maayo, anna dee gabadha inadeertay dhashay waxba halkaa waxba iskaga kordhin mayno. Waayo isna waa masiibo qaran, anna qarankaan u doodaya, isaguna qaranku daalin ku yahay. Oo dee in cagaa qaranka la jaruu rabaa. Haddaba aan ku soo dhowaado. Waa war dhammaystiran, waana warka saaka meesha isoo geliye maba soo galeen. Ninkani Xamar wuxuu ka degay Laascaanood. War dhammaantiin badhanka sheerta taabtoo gaadhsiiya cadowga. Laascaanood buu ka degey. Markuu ka degay Dhulbahantuu la shiray. Waa saddexdii habeen ee soo socday ee dhowaayayna dhaafay. Dhulbahante markuu la shiray wuxuu ihi war ma Jaamac Siyaad mise inta kale? Waayahay bay dhahan Dhulbahantii hor fadhiyo. Wuxuu idhi Jaamac Siyaad laba arrimood baan u dirayaa. Waa mida qayb lacagtan baan u dhiibayaa. Waa inay ciidanka ina Cambaashe ku hadhay ee Dhulbahante soo furfuraan. Mid baa ii soo qoraya sax, war iska wata hawshiina. Nin muraayadan maxaa igu saliday? Anoo isha ku dhuftun baan isarkaya. War hawshiina wata, war xor baatiin. Weliba intiina caytamaysa iyo intiina ammaanta wadda wixiinuba saamax baa aniga iga tiin. Wax alla waxaa doonto caya baad ii soo qori kartaa. Saamax baa tahay. Waayo anaa dee laamiisa soo taagay. Qof laami yimi haddana in la maaga diidaya waa ay dhalay ee madaxa ka toogta. Aniga waxaa doontaa baad ii odhan kartaa. Aad ii soo qori kartaa. Saamaxna waad iga tahay aakhiriya adduunba. Haddaad waxaa doonto soo qorto. Waayo daanaa wadda imi. Oo war baan dee wadaa diiran. Qofna waa farax gelinaya, qofna waa sirtiisii oo aan sii daayey. Haddaba ninkani markuu tegay Laascaanood jawaan lacaguu sidaa. Jawaan lacaga ayuu sidaa. Wallahi inaan hilbi ceeri saaray. Jawaan lacaguu sidaa. Wuxuu yidhi Dhulbahantee ma Jaamac Siyaad mise Dhulbahantaa kale? Dhulbahantaa kalow idinku Laascaanood hal alla halkaa doontaan baa ka dagaalami kartaan. Jaamac Siyaad laba arrimood baan u dirayaa buuri. Jaamac Siyaadow lacagtan qaata, inta ugu badan qaata. Waaya Qayb waxaa loo geynayaa ciidanka ku hadhay ina Cambaashe ayuu yidhi ha loo geeyo oo ha lagu soo furfuro. Hadda waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ninka sidaa u fikiraya in meeshan allihii weynaa uun ilaashanayaan idiin sheegayaaye iyo xukunkaa iyo madaxweynaha fadhiyaa unu ilaashanayee cid kaleba aanay nasteex u ahayn ayaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi Jaamac Siyaadka kale gaadhi buu ka haysta, wuxuu tegey Yagoori, wuxuu tegey Yeyli, wuxuu tegey Adhi Caddeeye, wuxuu tegey Guumaysi. Miyaa ogtihi? Intaaba rag u xil saaran ayuu u diray ee isagu ma tegin. Waa aafo qaranta bartaa ku sawiran, waa raqda halkaa inoo fadhida. Lacag bay sidaan. Tuulo kasta waxaa la isugu yeedhay 10kii oday ee ugu sarreeyey wax laga weydiin jiray oo Dhulbahanta ah. Weliba Yeyle way wada degaan, Habar Jeclada iyobaa wada dega Dhulbahanta, oo Habar Jecladii makhaayadaheeday sidaa uga soo daawanaysa arrimaha. Waayah, door hore waraan idin siiyey waxaa ku jirtay ninkan in loo sheegay inaad madaxweynaha ugu horreeye Khaatumo meeshan ay ku sheegayaan aad noqon doonto, maadaamaad masabka ugu sarreeyay Somaliland ka hayso aad nala duminayso ayaan idiin sheegay. War noocaasaan idiin soo gudbiyey, waa biyo kama dhibcaan. Ninkani wuxuu ciidan u diray raguu ku kalsoon yahay u diray Adhi Caddeeye, Guumays iyo Yagoori iyo Yeyle oo ay wada degaan, reerahani wada degaan. Markuu tegey wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi odayaashii markii lala shiray ee uu nimankii uu ninkani diray u tagee, wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen, niman yahow, reerkii Daarood la odhan jiray halkaasuu ku dhammaaday. Siday tahay baan idinku soo gudbinayaa. Gooja Caddena qof kastoo Somaliland oo dhagahaagaysii anigaygan ku hor fadhiya, meeshii Gooja Cadde loo dhowaan waa walaahi oo bilaahi oo tallaahi Daaroodna wuxuu isu sheegay waa meeshiina soo abjari lahayd. Waxay yidhaaheen ban baa ka sokeeya, loona dhowaan maayo, banka ka sokeeyaad ku dhimanaysaa intaanad gaadhin. Gooja Cadde qof u dhaqaaqay oo nolol ku soo noqday lama haya bay isgaadhsiiyeen gude iyo dibad, waana runtooda. Anigu waxaan leeyahay si caqliyana u fikirteen, waa runtii. Gooja Caddi keliya habay meeshii ku ogaayeen, 9 Gooja Caddoo kalaa samaysmay oo saldhigyo ah. Haddaba warkii ninkan baan idinku wadayaalan mawduuca ka baydhine. Odayaashii markii lala shiray waa la hor fadhiistay, waxa lagu yidhi Daarood wuxuu ku dhammaaday Laascaanood hareeraheeda iyo Maraaga iyo gegida Gooja Cadde u dhow ayaa Daarood la dhiga, waana qiyaamihii Daarood baa socda. Meesha u sababta ana waanu isweydiinay, guddoomiyihii baana na soo diray Cabdirasaaq Khaliif. Kuwii meesha fadhiyey warka u wadeen qayb ka mida baa noo soo gudbisay oo xalay siday tahay noogu soo gudbisay oo noogu dhaarato 3 walabiliya ubadkeeda noogu dhaarato tiri waa fadhiye waaye oo dee Somaliland u daacadoo Jaamac Siyaadoo reer Warsamaha oo ilaah garada. Wuxuu yidhi Daarood meesha uu ka dhammaaday ee waxaa socdaa u soo marayaan tolkayo waa dariiqa ah fadhidaan ee bariga Sool iyo Soolka galbeed iyo Somaliland isku xidhaysa. Wuxuu yidhi 20kii odayeg tuulo walba ugu sarreeyey lacag baa loo qaybiyey. Waxaa la faray inaad dhallinyarada kicisaan, waddadaa aa ku dadaashaan sidii Jaamac Siyaadoo waddadaa innagaa fadhina, kiina Laascaanood jooga iyo kiina 40 tuulo deggan ama saddexda tuulee waddada ku yaala Yagoori, Guumays iyo Adhi Caddeeye iyo ilaa tuulo Samakaab inta fadhida tuulooyinkaa Jaamac Siyaad ayaa deggan. Ay sidanay u odhanayaan hadal. Waa in la kiciyaa dadka deggan, dhaqaale lagu kiciyaa, caadifad kale lagu kiciyaa, dadkii oo dhammaaday loo sheegayaa, dhiigga la dhaqaajiyaa. Waa in Jaamac Siyaadoo waddada ah iga jartaan buuri. Waa kuma ninka sidan u fikiraya ee lacagahan sida ee qaybinaya? Waa ninka halkaa ku sawiran, aafo qaran, masiibo qarantaa, raqda halkaa idiin soo fadhida weeyi. Bil walbana waxaa u socda mushaharkii Somaliland ayaa u socda oo kii ugu badnaaya. Waa xubintii saddexaad ee Somaliland ugu sarraysay oo noqday faqash aafo qirana noqday.
Hadda soo maydaan garan. Warbahalka fogeeya, iga fogeeya, iga fogeeya. Waa halkii kii injirta ahaaye Maxamudi, iga fogeeya, daaroodismoodka ahaaye, iga fogeeya. Afar saddex qof waan soo qabanaya markaan hadalka dhammeeyo. Taa halkaa ii dhigoo ninkaas sidaa ula socda reer Somaliland. Lacagtaa weli waa la qaybinayaa, hawshaana waa la wadaa, ninkaasaana wada. Xusbiga marada cawlan ee Wadanina iyo niman ka tirsanina waxay leeyihiin waa la soo dhoweynaya, Somaliland baa lagu soo dhoweynaya. Waddani 24-ka saac waan maagaa, dhammaanna waxaan ku maagaa ficilka ay muujinayaan ayaa ii muuqda, ficilkay faraha kula jiraan ayaa ii muuqda. Dhammaan ficilka ay faraha kula jiraan iyo waxay qorayaan iyo waxay wadaan iyo waxay ku hadlayaan waa wax ay wadaan, waa waxa ay ku hadlaan dhammaan dadka diidan jiritaanka Somaliland. War maanaa reer Waddaniya idin maagay, laakiin ujeeddadayda waxay u beddelaan inaan Garxajisoo sharaf iyo karaamo badan oo beel gabowday gabowdo anigu aan ka soo jeedo haddaan doono qayb ahaan ay isku xoqaan oo yidhahaan Garxajis baa la necbiya. Marka la yidhahdo war Waddani waxbuu faraha kula jiraa, war waa wax jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda, war masiibo qarantaasuu ina daba wadaa, ururka ka habaan taageeraa, hadday kaa taageeraan ama wax taageeraya aan ku arko, wallaahi baanan dib u taageereen ku ah, waayo waa aafo qaran oo waan arkaa. Waayah, haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, war sheekadayda 24-ka saac reer baa ku xoqdaan. Haddii laydinku yidhaaho ina Mooge waa sharaxan yahay, waxaa weeye Garxajis baa loo jeedaa. Eeg hadda dad inay dad waalan la hadlayaa baad budaa. Haddaad tidhaaho war Waddani qalad buu faraha kula jira, waxa lagu ohanaya Garxajis baa loo jeedaa. Haddaad tidhaaho war Faysal halkaa kaga tagtay, waxay ku ohanayaan Garxajis baad u jeedaa. Waa in yar oo Garxajis magac la yidhahda ku dhex baktiyey oo jufada ina Ciro u badan, dabeedna sidan inoola googo'aysa. Taana halkaa i dhig, taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan u gelayaa, waxaan arkayey dad Coldoon iyo eryanaya iyo islaantii la odhan jiray Adna Aadan. Warheedhaha, hadalka oo mida laba lagama dhigo, hadal Soomaaliyeed baa idhahdaa. Adni kelii bay hadlaysoo lasoo duubay baan dhegaystay. Dee waxay tidhi hooyadayna kiristaan bay ahayd, aabahayna muslim buu ahaa. Islaantu halkaa reer galbeedkana waa ku sii socotaa. Waa eeddaday, waa qof weyn, gambadeeda iyo sidaa ay madaxa u xidhato iyo garbasaar la'aanta iyo waxaana weligeedba waa la durayo, waa lalahaa war islaantu ma kiristaanba, xaggee u socotaa islaanta? Dee waxaanay ku hadlaysana sarif, qaabkeedan iyo qaab dhismeedkeedana sarifuun. Muxuu kuu sheegaya? Waxaanay ku hadlaysana sarif. Waxba Coldoon ha isku rarin, cid kalena ha korin, meel kalena ha qaban, dad kalena ha ka caadifad qaadan, ee bal sidaan u eg. Coldoonna waxaad eegtaa waxaanuu soo qorayo. Coldoon waxa ugu badana lagu maagaa waxa weeye inuu Arsenal yahay, nimanka odayaasha ahay inuu yahay. Sannadahan dambena dadka muslimiinta ah heer bay marayaan, weliba Soomaalida ugu sii caqli xun muslimiinta. Horta.